Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo dhammaan deegaanada kale ee maamulka Khaatumo uu ka soconayo diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood oo la xaqiijiyey. Dhammaan magaalada Laascaanood oo u diyaargaroobaysa martigelinta wafdigii ugu ballaarnaa ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogo culus oo laga helaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Laascaanood kaga dhawaaqi doona maamulka rasmiga ee Khaatumo State iyo aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadii Somaliland ku matalayay dowladda federaalka oo markii saddexaad ku fashilmay ka hor istaagidda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya safarka magaalada Laascaanood uu ku tegayo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo kulamo xooggan ka wada magaalada Laascaanood iyo diyaargarowga Khaatumo ee wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhammaan saraakiisha booliiska iyo militariga maamulka Khaatumo oo go'aano culus la amray, heegan buuxa iyo diyaargarowga amniga deegaanada maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo oo kulamo culus la qaatay hoggaanka saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo iyo golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo. Magaalada Laascaanood oo indhahu ay kusii wada jeedaan iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay ka go'an tahay gaaridda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Xildhibaanada maamulka Khaatumo ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal siyaasadeed iyo dadaal xooggan geliyey ee ka hortegidda xildhibaanadii Somaliland ee dowladda federaalka ku matalayay ee qorsheynayay in ra'iisul wasaaraha laga hor istaago gaaridda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Dowladda federaalka oo maamulka Khaatumo si toosa markan ee diiradda iyo muhiimad gaara u siinaysa xilli dowladda federaalka saraakiishii ugu sareeyey hoggaanka ciidamada kala duwan u magacaawday saraakiil ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, sida hoggaanka taliyaha ciidamada badda, ciidamada birmadka booliis, taliyaha banduulaha ciidamada madaxtooyada iyo saraakiil kale oo saacadihii ugu dambeeyey lagu dhawaaqay. Xogihii ugu dambeeyey safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood, diyaargarowga xooggan ee ka soconaya deegaanada maamulka Khaatumo, xaqiijinta amniga Khaatumo, amarka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, kumanaan ciidamadii ugu badnaa ee booliiska iyo militariga maamulka Khaatumo heegan buuxa ku jira. Xogihii ugu dambeeyey safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xaaladda xilligan ee diyaargarowga deegaanada maamulka Khaatumo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwana ee kugu weliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood oo la xaqiijiyey iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo ka bilowday dhammaan deegaanada maamulka Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo oo si weyn loogu xardhay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo oo la filayo inay gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhammaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya diyaargarowga martigelinta wafdiga oo hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la filayo inuu gaaro magaalada Laascaanood iyo deegaano kale oo ka mid a maamulka Khaatumo. Waxaa la soo warinayaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, uu booqasho taariikhiya ku tegi doono kadib maalmahan ee wadaca, sida wararka ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa aada loo adkeeyay iyadoo aysan jirin gawaari ee bannaanka ka imaanaya ee gudaha u geli kara magaalada Laascaanood oo xilligan ay si weyn loo adkeeyey koontaroolada magaalada Laascaanood iyo dhammaan ee deegaanada kale ee sida weyn ugu teedsan magaalada Laascaanood oo xilligan uu ka soconayo diyaargarowgii ugu xoogganaa iyo xaqiijinta amniga guud ee magaalada Laascaanood. Booqashada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqon doonta markii ugu horeysay ee mas-uul sare booqasho gaara ku tegayo caasimadda ee gobolka Sool ee maamulka Khaatumo muddo sannado badan kadib. Warar kale oo aan helayno oo ku aadan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in guuto ciidamada ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, gaar ahaan askarta ee ka tirsan ee koofi guduuda, ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood si ay qayb uga sugaan amniga wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee la filayo inay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya inay jiraan mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad kale ee halkaasi ee si horudhaca ugu wajahan, halka qaar kale ay horey u sii gaareen oo qayb ka ah safarka la filayay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku gaaro magaalada Laascaanood.
Xogo la helayo ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadan safarkiisa magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo kaga dhawaaqi doono rasmi ahaanshaha maamulka Khaatumo iyo aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ka wado maamulka Khaatumo, taasi oo si weyn xilligan hadalayntii ugu xoogganayd abuurtay. Sidoo kalena xildhibaano ka mid ah kuwa Somaliland ku matala dowladda federaalka ay si weyn markan dagaal siyaasadeed uga galeen arrintan markii saddexaad oo si weyn ay isugu dayeen hor istaagidda ee safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee gaaridda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Khaatumo. Booqashadan haddii ay dhacdo, waxa ay u muuqataa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kaga dhawaaqi doono magaalada Laascaanood aqoonsi dhanka dowladda federaalka ah oo ay ka hesho maamulka Khaatumo State oo muddo kooban jira, sidoo kalena xilligan ee gaaraya guulo waaweyn oo siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale dib u dhis xooggan oo ka soconaya dhammaan deegaanada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo. Keliya Khaatumo ma aha dhinaca ay danta weyn iyo faa'iidada ugu jirto booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo sidoo kale ee xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dan weyn ugu jirtaa booqashada, maadaama ay dooneyso dhul weyn oo ka mid ah dhulweynaha ee deegaanada beelweynta Daarood in doorasho qof iyo cod ay ka qabato dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena muhiimad gaara xilligan siinaysa aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Xildhibaanadii Somaliland ee dowladda federaalka ku matalayay ayaa markii saddexaad isku dayo weyn ee ku fashilmay in laga hor istaaga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre gaaridda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo, iyada oo dhinaca kale ay tilmaamayaan siyaasiyiin iyo xildhibaanada ka soo jeeda maamulka Somaliland ee ku matala dowladda federaalka Soomaaliya in isku dayo xooggan ay ku bixiyeen ra-iisul wasaaraha sidii looga hor istaagi lahaa booqashada magaalada Laascaanood uu ku tagayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kulamo xooggan ka wada gudaha magaalada Laascaanood oo ku aadan diyaar garowga iyo qabanqaabada wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waaga cusub ee u bariyey dhanka iyo maamulka Khaatumo ee ku aadan xaqiijinta amniga iyo sidoo kale muujinta xaqiijinta amniga guud ee ka jira deegaanada maamulka Khaatumo. Dhammaan saraakiisha booliiska iyo militariga maamulka Khaatumo ayaa la amray go'aano culus oo ku aadan heegan buuxa iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee amniga deegaanada maamulka Khaatumo, xilligana si weyna halkaasi uga soo baxayaan amaradan xooggan ee ka imaanaya hoggaanka maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo saacadihii ugu dambeeyey kulamadan xooggan la qaatay hoggaanka ee saraakiisha kala duwan iyo sidoo kale golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kulamo looga hadlaya xagga amniga la qaatay taliyaha guud ee ciidanka booliiska maamulka Khaatumo Sareeye Guuto Siyaad Cabdiraxmaan Maxamuud iyo saraakiisha kale ee taliyayaasha ciidamada ee birmadka ee qeybta gobolka Sool iyo sidoo kale saraakiisha kale ee laamaha amniga ee deegaano kala duwan ee saldhigyada booliiska maamulka Khaatumo, iyada oo si weyn diiradda loogu saaray xaaladda amni ee xilligan, xaqiijinta amniga guud iyo diyaargarowga soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa taliyayaashan ee warbixino xagga amniga ka dhageystay taliyayaasha saldhigyada, waxaana sidoo kale ee halkaasi uu ku bogaadiyey xilligan qabanqaabada iyo sidoo kale diyaargarowga ka soconaya deegaanada maamulka Khaatumo. Dhinaca kale, amaro culus oo ka soo baxay hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa la faray saraakiisha kala duwan ee talisyada ee Khaatumo ee 12aad dhanka iyo deegaanada gobolka Sanaaga shanaad iyo sidoo kale ee 26aad ee gobolada Sool iyo Cayn, si weyn xilligan in loo adkeeyo amniga guud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanada qaar, iyadoo la faray amaro hoose oo ka dhana sidii loo adkeyn lahaa xuduudaha ay sida weyn xilligan u wadaagaan deegaanada maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ee maamulka Somaliland oo ugu horeeya jiidaha ee lasii laba jibaaro kadib go'aano xooggan oo ka soo baxay hoggaanka maamulka Khaatumo ee ku aadanaa amniga adkeynta iyo sidoo kale diyaargarowga soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Tani waxay qeyb ka tahay adkeynta amniga xuduudaha deegaanada maamulka Khaatumo xilligan ay si weyn ugu sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa. Magaalada Laascaanood dhammaan waxaa ku sii jeeda indhaha ee geyiga Soomaaliyeed, iyadoo hadalhaynta ugu badan ay tahay Gaadhida ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la filayo in safar taariikhiya uu ra'iisul wasaaraha ku gaaro, sidoo kalena ee soo dhoweyntii ugu weyneed ee taariikhiya la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn xilligan uga soconaya tallaabooyin xooggan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay qaadayaan xilligan maamulka Khaatumo iyo sidoo kale shacabka ee sida weyn xilligan halkaasi ugu sugan. Dowladda federaalka ayaa maamulka Khaatumo markan ee si toosa ula macmilaysa, iyadoo diiradda iyo muhiimadda ugu weyn saaraysa maamul goboleedyada kale ee kaga duwan, iyadoo dowladda federaalka sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey qaaday tallaabooyin isku soo dhowaansho maamulka Khaatumo ah. Saraakiishii ugu sarreeyey ee ka soo jeeda maamulka Khaatumo ayaa loo magacaabay xilalka ugu sarreeya ee ciidamada Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya oo xilligan ee loo magacaabay sargaal ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kale taliyaha abaanduulaha ciidamada madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa loo magacaabay sargaal ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Sidoo kale ee taliyaha birmadka iyo saraakiil kale ayaa qaarkood loo magacaabay oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, halka la filayo in xilal iyo saraakiil kale ee lagu dhawaaqo sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Tani ayaa ku soo aadaysa safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la filayo inuu ku gaaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.